Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, bacda 7 sano oo aan hayay xilkii ra'iisul jamhuuriya, maanta waxaan ku gudbinayaa taladii waddanka walaalkaya oo loo doortay, demoqratinimo loogu doortay waddanka taladiisa oo baarlamaanka uu doortay. Waa xaq, waa caadi in ummadda waddanku ay isku beddeshaa talada oo shicibka magaciisa ayadoo taladii lagu oofsanahayo ninba markiisa lagu eega, shicibka oo magaciisa talada lagu oofinahayo oo keligiis daata siyaadada iyo saldada leh, wakhti walbana wixii amarahoo la bixinahayo magaciisa lagu bixinayo. 12-ka saacadood ama 6da saacadood oo maqhribka 30-ka Juun oo bisha tan aynu marayna ah yaa bilaabmaysa inaan ku noqdo, inaan idinkugu khidmeeyo kayfiye kaleento. Kayfiyadaasuna waxaa weeye baarlamaanka waddanka inaan cudi ka noqdo aan ku noqda. Waxaan aaminkana ku qabaa ragga xilka mutaystay oo talada loo dhiibay iyo ragga asagu uu soo dooran doono inay waddanka juhdigoodoo dhan lilaahi ay ugu wadayaan. Rag usoo khidmeeyey waddanka ana weeye, kaalmaysan doonana khibradooda iyo waxtarkii ay waddanka kusoo tari jireen, ama kaalmaysan doona talada iyo la taliska intayada waddanka maslaxadiisa ka kormarinaya wax walba. Waxaan idiin soo jeedinayaa tahniyadayda iyo mahaddayda ixtiraamka aad ixtiraamteen iyo aaminka aad aaminteen 7dii sano aan soo dhaafnay oo ah xilka waddanku u isaaraa. Waxaana hubaa shiddo walba waddanku inuu ka bixi doono oo uu ka kori doono haddaynu annaga dadkiisa ahu rag iyo haweenba aynu wadajir isu kaalmaysanno oo aynu meel iska dhigno, aynu ilowno xasadnimo, xumaan isuqabid isnac oo haddii la daa'imo ama caado laga dhigto dembi weyn waddanka laga gelayo oo khasaaradiisa waddanka laga talinayo. Gallad baan idinkaga hayaa walaalayaal, waana idinku mahadinayaa inaad 7daas sano aan soo joognay oo anigu aan madaxnimada waddanka ka ahaa adduunka aad tusteen inaad bisishihiin. Waxaan shaki lahayn Ilaahay casa wajal inuu dhaqsiyo noo oofinayo qasadkayaga. Soomaaliyay walaalayaal, intaa baan idinku salaamay. Salaantaydu ha idin gaarto. Ilaahay ha ximaayeeyo waddankayaga iyo annagaba. Soomaalina ha noolaato.